Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ugu daroon: Dowlada federaalka ee Soomaaliya oo Muqdisho ka dirtay gargaar ku wajahan shacabka magaalada Laascaanood. Nin dilay xaaskiisii, nin kale oo garab siiyey oo xukun dil ah lagu riday. Guddiga dabagalka degmooyinka gobolka Banaadir oo kormeeray qaabka degmada Cabdicasiis ay ugu socoto howlaha loo haayo shacabka degmada. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo maalintii labaad ka socda caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Dibaddan waxaad ku daawo doontaan hogaamiye si weyn loogu raadinayay dalka Muuse Biig oo la dilay iyo faahfaahino kasoo baxaya dilkiisa. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii kooban, baliminkana u diyaargarooba qodobadii intaas kasii faahfaahsanood si aanba qaaday Qara Cabdulaahi Cismaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadeelaha. Haddii aan ku bilaabno, dowlada federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gargaar u dirtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilli ay dagaalo ay daashadeen magaaladaasi. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay baahiyaha bini'aadanimo ee ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee Sodma ayaa maanta waxay mar kale shixnado macaawinaha u dirtay shacabka Soomaaliyeed ee saameynta ay kasoo gaartay colaadda qaraar ee ka socota gobolka Sool, si gaar ah magaala madaxda gobolka Laascaanood ee Sool. Shixnadan mucaawinada ah ayaa waxaa isugu jirtaa qeybaha kala duwan ee raashinka, kuwaas oo markab lagu rarayo, iyo daawooyin iyaguna diyaarado lagu daabuli doono si dadkaasi loo gaarsiiyo gargaarkan hore. Waxaana dalkeena ugu deeqay dowladaha aan saaxiibada nahay ee Turkiga iyo China. Deeq Suleymaan Yuusuf, la taliya sare ee arrimaha bini'aadanimada iyo xuquuqda aadanaha ee hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, ayaa ka warbixiyay gargaarkan maanta la dhiibay.
Maanta si aad arkaysaan waxaan joognaa xaruntii bakharada hay-adda masiibooyinka qaranka. Si aad arkaysaanna waxaa socota muxuu ahaa daabulaynta raashinka loogu talagalay maaragtay in baahiyaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay tabaalaysay dagaalada iyo maaragtay barakaca iyo abaaraha iyo mataqaana daadadka ayaa maaragtaqaana loo gurmanaya. Maantana waxaan u gurmanaynaa gobolka Sool, insha Allahu tacaala. Raashin baanu halka ka daabuleynaynaa bakhaaradan oo ku yaala kasoo horjeedka dekedda. Hay-adda masiibooyinka qaranka ee Sodma waxay maanta ay daadgureynaysaa raashin dhan 500 oo tan oo ka kooban bariis, qamadi iyo bur. Waadna ujeedaan halkana maanta laga daabulaya insha Allahu. Meesha ay ku socotana waa iyadoo waxay sii maraysaa Boosaaso. Boosaasaa laga soo daabuleynaya dekedda Boosaaso, kadibna toos ayaa Lascaanood loo geynaya iyo baadiyaheeda iyo meelaha ay u soo barakaceen u badan yihiin dadka goobaha soo barakacay insha Allahu tacaala. Waana waajib qaran oo dowladda federaalka saaran iyadoo gudanaysa u adeegidda bulshadeeda meel walba ay joogaan. Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta inaan hawshan ka qayb galno. Waxaa kaloo iyadana farxad inoo ah iyadoo uu ila joogo agaasimaha caafimaadka iyo agaasimaha humanitarianka hay-adda, labaduba ay runtii ilaa saaka ilaa maanta aanu saacadda u taagannahay sidaan hawshan usoo dhammaystiri lahayn. Waxaa iyadana sharaf inoo ah maanta inaanu dawooyin aanu iyaduna ka rarayno gooni ah Oo iyaduna diyaarada lagu qaadayo oo toos insha Allahu tacaala Laascaanood loo geyn doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka taas waxay ka turjumaysaa dadaalka ay dowladda Soomaaliyeed ugu jirto inay gaarsiiso adeegyada meelaha ugu habboon dalka darafaheeda insha Allahu tacaala. Waxaana nagu go'an insha Allahu inaanu mataqaanaa aanu laba jibaaro sidii aanu bulshada Soomaaliyeed ugu adeegi lahayn meel alaalay meesha ay joogaan, ugana haqabtiri lahayn baahiyooyinkooda inta tabarteena insha Allahu tacaala. Inahaasaan kusoo koobaya. Agaasime, waxaan ku daraysaa hadduu la yidhahdo? Agaasimaha caafimaadka ay la jooga isagana halkan oo runtii hadda alaabtii halka ka rareeya, toosna boorka loo goynaya. Marka insha Allahu saasaan kusoo gabagabaynana. Aad iyo aad baa umahadsantihin, jazakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo dowladda China oo runtii naga caawisay hawshan sidaad arkaysaan. Iyo waxaa kaloo rabnaa inaan u mahadcelino hay-adda IHH, dowladda Turkiga oo runtii iyagona kaalin libaaxle hawshan ka qaatay. Waxaan si guudna rabaa inaan ugu mahadceliyo waddamadan saaxiibada nahay oo runtii noo soo gurmada waqtiyada ay mataqaanaa ay howlahan nagu furan yihiin. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Nin dilay xaaskiisii, nin kale oo garab siiyo oo xukun dil ah lagu riday. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta xukun dil ah ku riday laba nin oo lagu helay in dil aada looga argagaxay u geysteen gabar dhalinyaro ahayd oo ku nooleed tuulada deegaanka Buur Saalax ee gobolka Muduga. Labada nin oo lagu kala magacaabo Liibaan Maxamed Yuusuf iyo Jaamac Axmed Yuusuf ayaana maalmihii lasoo dhaafay maxkamadeyntooda socotay, waxaanay ka socotay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana labada nin la hor keenay maxkamadda cadeymo muujinaya in dilkan ay geysteen. Maxkamadda ayaa dhegeysi iyo dood dheer kadib oo kiiskan ah ugu dambeyn labada nin ku riday xukun dil ah oo ah qisaasta marxuumad Niciime Cabdiweli Cismaan oo si arxan daran toorey ugu dileen labada nin. Labada nin ee xukunka dilka ah lagu riday ayaa mid ka mid ah waxa uu qabay gabadha marxuumadda ah, waxaana la sheegay in khilaaf u dhexeeyey darteed ninkan iyo ninka kale oo la socday u direen gabadhan oo reerkooda xilligaasi la joogtay. Dilkan ayaana dhacay xilli saq dhexe ah, waxaana la sheegay in gabadha xilligaasi guriga uu ugu tagay kana soo saaray ninka qabay oo khilaaf u kala maqnaayeen, waxaana ninkan iyo ninka kaleba gabadha ku dhufteen 59 toorey sida maxkamadda laga hor caddeeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo waxay ku dhawaaqaysaa xukunka galdacwad ciqaabeedka tirsigiisu ahaa 79, dacwaddaas oo loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, eedaysana Jaamac Axmed Yuusuf, 20 jira, ina Dhuux Cabdibarre. 2, Liibaan Maxamed Yuusuf Warsame, 22 jira, ina Muxubo Maxamed, kuwaas oo xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug uu si wada jira ugu soo eedeeyey inay dileen marxuumad Naciimo Cabdiweli Cismaan, dilkaas oo ka dhacay deegaanka soonaha deegaanka Daarusalaam ee degmada Goldogob. Maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug ee ku taariikhaysan 10-ka bisha toddobaad 2023, nuxurkeeduna uu yahay eedayn lid ku ah eedaysanayaasha kala ah Jaamac Axmed Yuusuf, 20 jira, ina Dhuux Cabdibarre, ku dhashay Labile. Liibaan 2, Liibaan Maxamed Yuusuf Warsame, 22 jira, ina Muxubo Maxamed Cali, ku dhashay Riig Oomane. Maxkamaddu markay aragtay difaaca qareenka eedaysanaha koowaad, qareen Cabdiqani Cumar Aadan, ee ku taariikhaysan 12-ka bisha sideedaad 2023. Maxkamaddu markay aragtay difaaca qareenka eedaysanaha labaad, qareen Cabdisalaan Ibraahim Axmed, ee ku taariikhaysan 9-ka bisha sideedaad 2023. Maxkamaddu markay aragtay xoojinta iyo kabidda qareenka dhibanaha, qareen Aadan Maxamed Faarax, ee ku taariikhaysan 9-ka bisha sideedaad 2023.
Maxkamaddu markay aragtay doodihii dhex maray qareennada eedaysanayaasha u doodayay xafiiska xeeraalinta. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka uu garsoorka hortiisa ka sameeyey eedaysanaha koowaad, eedaysane Jaamac Axmed Yuusuf, kaas oo qirtay dhammaan fadhiyadii dhegaysiga dacwadda inuu toorey ku dhuftay marxuumadda, isagoo oo ku dooday in tooreydaasi ay ahayd mid uu ku kala qabanayay marxuumadda iyo eedaysanaha labaad Liibaan Maxamed, ayuu yidhi, isagoo oo sheegay in eedaysana Liibaan uu marxuumadda tooreynayay markii uu u yimid, uuna diiday inuu ka daayo tooreyda. Maxkamaddu markay aragtay in eedaysanaha labaad ee Liibaan Maxamed Yuusuf uu garsoorka hortiisa ka qirtay inuu asagu marxuumadda ka soo saaray gurigii ay degganayd xilli goorsheegtadu ay ahayd 1:30 habeennimo, halka uusan ku celin xaafaddii sida uu ka qirtay maxkamadda horteeda. Maxkamaddu markay dhegaysatay maragyada uu maxkamadda hor keenay xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug, kuwaas oo maxkamadda kaga hor marag furay inay jirtay wicitaan ay iswaceen labada nambar ee eedaysanayaashu wateen kadib markii uu falku dilka ah uu dhacay, iyaga oo labadaas nambar ay wada hadleen 45 ilbiriqsi, halka eedaysanaha labaad Liibaan Maxamed Yuusuf uu sheegay in nambarka soo wacay ay ka soo wacday xaaskiisa oo ah marxuumadda. Maxkamaddu markay aragtay xaashida dhimashada ee ka soo baxday deegaanka Daarusalaam oo lagu sheegay in marxuumaddu ay u dhimatay kadib markii 59 toorey lagu dhuftay, iyo sawirada marxuumadda laga qaaday kadib markuu falku dhacay, sawiradaasoo muujinaya in marxuumadda jirkeeda uu ku dhacay 59 toorey, halka xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug uu maxkamadda ka hor sheegay in dhibanada afka loo geliyay taakadii ay timaha ku xidhanaysay, kadibna saas lagu dilay, iyada oo hal goob uu dhiiggeedii ku daatay, isla goobtaasna ay ku nafbaxday, halka goobtaas ay tageen labada eedaysane xilli habeennimo ah, sida ka muuqata raadadkii goobta loogu tegey. Maxkamaddu markay dhegaysatay maragyada uu maxkamadda hor keenay qareenka eedaysanaha labaad, kuwaasoo maxkamadda ka hor sheegay in eedaysane Liibaan ay la xidhiireen kadib markii ay ka maqleen magaalada Bursaalax dilka marxuumadda, iyagoo sidoo kale maxkamadda ka hor sheegay markay maxkamaddu weydiisay sababta ay ula xiriireen eedaysane Liibaan, sheegay in ay maqleen in Liibaan uu qayb ka ahaa dilka marxuumadda. Maxkamaddu markay aragtay in habka lagu soo qabtay eedaysanaha koowaad ee Jaamac oo ahayd raadraac laga sameeyey raadkiisa oo ka soo bilaabanaya goobta lagu dilay marxuumadda ilaa iyo meeshii lagu qabtay oo ah degmada Bursaalax, taas oo muujinaysa inaysan jirin cid saddexaas oo goobtaas timid oo aanan ahayn labada eedaysane. Maxkamaddu markay aragtay in eedaysanaha koowaad uu maxkamadda ka hor sheegay in uu xiriir dhex maray asaga iyo eedaysanaha labaad, iskuna afkarteen inuu la bixiyo gabar uu rabay inuu mehersado, kadibna uu ka soo baxay eedaysane Liibaan oo toorey la dhacaya marxuumadda. Maxkamaddu markay aragtay qaab hadalka eedaysanaha labaad ee Liibaan Maxamed Yuusuf ee ah inuu asagu marxuumadda ka saaray gurigeeda, haddana uusan ku soo celin, asaga oo aan sheegin sabab macquul ah oo keeni karta in xaaskiisa oo uur leh xilli habeen saq dambe ah uusan garan inuu ku celiyo gurigii uu asagu awal ka bixiyey, iyo inay xaaskiisu ka soo wacday nambar uusan aqoon, keliyana ay ku tiri weedha ah "Ma naba tagtay?", halka maragyada xafiiska xeeraalinta uu maxkamadda hor keenay ay ka marag fureen, halka maragyada uu xafiiska xeeraalinta maxkamadda uu hor keenay ay ka marag fureen in labada nambar ee labada eedaysane ay wada hadleen 45 ilbiriqsi, iyo in eedaysanuhu markii lasoo qabtay uu sheegay in markii uu ka tegay xaaskiisa uu sii maqlayay qayladeeda, asaga oo sheegay inuu moodayay aabbaheed oo dilaya. Dhammaan hadalladaas oo ah kuwo aan ahayn wax mandaqi ah ama caqligal ah, taas oo muujinaysa in eedaysane Liibaan uu qayb ka ahaa falka lagu dilay marxuumadda. Maxkamaddu markay dareecatay shareecada Islaamka, gaar ahaan suuradda Isra aayadda 33aad, suuradda Maa'ida aayadda 33aad, suuradda Baqara aayadaha 178 iyo 179, kitaabka Alisbaatu bilqaraa'in fi lfiqhi alislaami, Ibraahim bin Maxamed Alfaayi, safxadihiisa 73, 74, 75, 270, kitaabka Nidaam Alqada fi Shariica Islaamiya, Doctor Cabdikariim Zaydaan, safxadihiisa 185 ilaa iyo 188.
Maxkamaddu markay aragtay qodobada 146 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay gabagabada dhinacyada dhammaan, sidaa daraaddeed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanayaashuna yihiin kuwii galay dembiga lagu soo eedeeyey. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiilayaasha kale: 1, dembiile Jaamac Axmed Yuusuf, 22 jira, ina Dhuux. 2, dembiile Liibaan Maxamed Yuusuf, 22 jira, ina Muxubo, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Naciime Cabdiweli Cismaan. Cuskiga xukunka maxkamadda: Suuradda Israa aayadda 33aad, suuradda Maa'ida aayadda 33aad, suuradda Baqara aayadaha 179 iyo 178, kitaabka Alisbaatu bilqaraa'in fi lfiqhi alislaami, Ibraahim bin Maxamed Alfaayi, safxadihiisa 73, 74, 75, 270, kitaabka Nidaam alqadaa fi Shariica Islaamiya, Cabdikariim Zaydaan, safxadihiisa 185 ilaa 188, qodobka 146 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan dhan 30 maalmood. Xukunka maxkamadda waxaa la soo saaray maanta oo ah 27-da bisha sideedaad 2023. Wabillahi.
Cadaalad ah oo xaq u dhacay baan u arkaa, waana ku qanacsanahay. Gabadhaydii Nimco Cabdiweli Cismaan oo 4ta bilood iyo 16-ka hameen mootanayd na cadaalad inaan u helay baa qalbigaygana ku jirtaa, waana ii tahay, waana cadaalad xaq ahaanan u helay. Ku qanacsanahay, waa ku qanacsanahay, 100% baan ku qanacsanahay. Heerarkii hore u soo maray wax kastaba ha ahaadee, laakiin mar haddii go'aankeeda unbaa la tix raacaya, la qaymeynaya. Go'aanka waan raacsanahay, waana aaminsanahay, waana ku qanacsanahay.
Maantay cadaalad baan helay 27-ka bisha sideedaad 2023. Waa ku qanacsannahay maxkamadda darajada koowaad xukunka ay soo gudbisay iyo cadaaladda aan u helay marxuumad Nimco Cabdiweli Cismaan. Waan uga mahadcelinayaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, garsoorada, dhammaan garsoorada kala duwan maxkamadaha degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, tiifiyada, dhammaan shacabka.
Guddiga dabagalka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa kormeeray degmada Cabdicasiis sida ay howlaha ugu socdaan degmadaasi. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Guddiga dabagalka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa kormeeray qaabka degmada Cabdilcasiis ay uga socdaan howlaha loo hayo bulshada degmadaasi, waxaana guddigani horkacaya gudoomiye.
Waan ku faraxsanahay inaadna soo booqataan guddiga ukuuragalka degmooyinka oo aada u shaqeynaya maalmahan, oo si ay u ogaadaan xaaladaha degmooyinka iyo shaqooyinka qaabka ay u socdaan, amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo wax kasta oo degmo looga baahan yahay, iyagoo maanta inay ogaadaan xaaladahaas nagu soo booqday. Waa idin soo dhoweyneynaa, waana faraxsanahay inaad nagala kulantaanna. Waa rajaynayaa wax wanaagsan oo hormuud u noqda degmooyinka iyo gobolka Banaadir oo dhan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa martida sharafta leh ee wakhtiga dheerna siisay maanta iyo shaqada culus ay hayaan oo habeen iyo maalinba ay u taagan yihiin maamulka gobolka Banaadir, iyagoo qayb walba iyo irid walboo furan maanta inay haqabtiraan u kacay xaalado aan hore loo samayn jirinin oo gobol.
Runtii maanta halkan waxaa imaanay xilli hore oo subaxnimadii ah, annagoo u nimid shaqooyinkii guddiga loo xil saaray oo ahay kormeerka iyo dabagalka degmooyinka iyo howlaha ka socda degmooyinka iyo wada shaqayntooda laamaha amniga iyo horumarka degmooyinka ka jiro, oo maanta oo diiradda aan ku saaraynay waxyaabaha muddadii ugu dambeeyey ka qabsoomay degmada Cabdicasiis iyo howleeda halkii maraayaan. Runtii wax fiican oo horumara ayaan ka aragnay, waddooyinka qaar oo dhismooyin ka socdaan iyo runtii shaqooyinka degmada oo ah sidii canshuurihii iyo howlihii kale ee dadka loogu adeegayo, oo runtii aan halkaas ugu imaanay inaan dardar gelino maanta. Kadibna hadda waa koonsalkii oo wada jiro oo qeybihiisa kala duwana maantay halkan kula shirnay. Degmadana inteeda badan waa soo kormeernay. Waxaa dhimana hadda kadib aan u kuurgeli doonaa. Sidoo kale waxaa jiri doonta maalmaha soo socda kormeer qarsoodi ah oo degmada lagu samayn doono oo la ogaan doono wixii aan ku ballannay haddaan nahay guddiga kormeerka oo horkacayo guddoomiye Yabooh, in maaragtay aan samayn doono kormeero qarsoodi ah oo loogu kuurgalayo wixii aan amaradii aan dhiibnay wixii iska bedelay.
Shirka wadatashiga qaranka oo maalintii labaad ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Mustaf Cali Cadow ayaa mar kale faahfaahinaya.
Waxaa maalintii labaad galay shirka golaha wadatashiga qaranka oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ka arrinsanaya amniga iyo siyaasadda iyo qodobo kale. Siday warbaahintu xaqiijiyeen ilo kala duwan, madaxda ayaana sidoo kale maalintii koowaad diiradda waxay ku saareen arrimaha la xiriira amniga, gaar ahaan dhamaystirka wejiga koowaad iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo ku dhawaaqista qeybta labaad ee howlgalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gudbiyey warbixino la xiriira howlgallada ka socda dowlad goboleedyada. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo bandhigay diyaargarowga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidamada ay wadaan. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa marka uu soo dhammaado waxaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurteed lagu muujinayo qodobada ay isku fahmeen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, si lamid ah shirarkii horey ay u wada yeesheen.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha balimkan akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorkaroon ee caawa: Hogaamiye kooxeed Islaami ah oo ka dagaalama dalka Musabiig ayaa la dilay, waxaana wararka geerida hogaamiyahan oo sanado badan la raadinaya shaacisay dowlada Musabiig. War ka soo baxay dowlada Musabiig ayaa lagu sheegay in ciidanka ay dileen hogaamiye kooxo Islaami ah kaa oo dowlada dagaal adag kula jiray. Hogaamiyahan xiriirka la lahaa Daacish ayaa dowlada Musabiig sheegtay in lala dilay laba nin oo kale oo iyagana kamid ah hogaamiyaha sarsare ee falaagada ka dagaalanta qeybo kamida dalka Musabiig. Wasaaradda gaashaandhigga Musabiig ayaa sheegtay ninkan oo loo yaqaano Ibnu Cumar uu hogaaminaya falaagada tan iyo markii ay bilaawatay colaada 2017-dii. Ninka la dila ayaa 2 sano kahor dowlada Mareykanka kusoo dartay liiska argagixisada, waxayna ninkani ku eedeeyay Mareykanka inuu mas-uul ka ahaa weeraro dad rayid ah lagu dilay oo ka dhacay gudaha dalkaasi Musabiig. Gudaamidaasi kusoo afmeeraya warka caalamkood caawa kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warka xigintaan ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idinle sidaasi nabadgelyo.